Iska xidh gudoomiye, iska xidh, iska xidh. Mar hadday laba gurub kala noqdeen, gacan iyo ku kalena way qayla.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa hadheeyey buuq iyo muran, kaasi oo uu sababay xeerkii doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu oo ay gebi ahaanba meesha ka saareen wax kabeddelkii ay ku sameeyeen golaha guurtida. Arrintaasi oo xildhibaanada qaar ay ku tilmaameen dastuur jabin iyo sharci darro. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida ayaa kadib buuqa kadib waxa uu xidhay gebi ahaanba golaha. Intaasi kadib xildhibaanadii buuqa ka dhex waday golaha ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha ay diidan yihiin.
Iska xidh gudoomiye, iska xidh, iska xidh. Mar hadday laba gurub kala noqdeen, gacan iyo ku kalena way qayla.
Oday lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer bay samaysa. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno. Gol ahaan saasaa noomana yaallo. Wabilaahi towfiiq.
Idinku ka golo guurti ahaan
Waa sidaasaa lagu wada hadlaya inaanu xeerku ku soo noqon.
Idinku ka golo guurti ahaan maxay idinka dhigan tahay in xeer aad samayseen oo wax ka bedesheen in sidiisii lagu
Halaga tago.
Ma haysano procedureka, nidaamka sharciga golayaashu isugu badiyaan. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qoloba qolada kale ku raacdiyo inay diido. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu sidoo siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xiga inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, xaqa dastuurku dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu leenna waanu ka tanaasuli karnaa. Xaqa annagu leenna waxa weeyaan haddii laga baqayo fasax buu golahu gelayaa, fasax ayaga dib waanu dhigi karnaa, muddadaanu doonnana waanu dhigi karnaa, xeerka waa laga shaqayn karaa, laakiin dastuurku waajibaadka uu bixiyey cid looga tanaasulayaa ma jiro. Adeer, saddexda biloodna shaqaa laga hayay, maanta taasina shaqa dambe u bilaabaysa. Wax ka bedel lagama hadlayo. Waxaa la rabaa procedurkii sharci inuu qodobka 78aad farqadiisa ta in la waafajiyo, golahaasi waafajiyo, ku soo celiyo golaha.
Mudanayaashii golaha ka dhex hadlayaad hayd saaka, maxaa diiday?
Annagu may waxaan diidanay xeer baa xeerar baa laga shaqaynaya. Dee xeerarku haddaan labada gole nidaamkay u wada shaqaynayaan la isla meel dhigin, wax xeeroo labada dhinac loo gudbin karayaa ma jiro.
Xildhibaan murankiinani soo lama odhan karo wuxuu sii badinayaa murankii doorashooyinka ee dalka ka jira ee waxba kama taraysaan?
Maya adeer, waxba sii badin maayo. Procedurkii sharciya dastuurku ku wada shaqaynayo baa la sameeya. Hore ha noqdo ama kan ha noqdo ilaa dhegeyso adeer, dhegeysadii su'aal baad weydiisay kaaga jawaabaa. Labiyo imika dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey sagaal waxaan soo hordhigayaa sagaal xeer hoosaad oo labada gole aanu guddiyo intaanu ahayn aanu soo saarno golaha wakiiladu ka hirgeli waayey. Waxaana laysku hayaa procedureka iyo xeerarka golayaasha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Xeerar baa laysku hayaa, awoodihii labada golaa laysku hayaa oo ka dhaqaaqi laayay. Markaa taasi waa dood sharci oo doonaysa labada gole wixii ay isku hayaan. Waa waddo dheer bay soo qaaday. Intaasoo xeer baanu haynaayoo aanu ku wada hadallo, ku wada fadhiisano, xeer hoosaadadaa lagu sameynaya.
70 cod baa lagu ansixiyey xeerka. Xeer caatifaysan buu ahaa, xeer waxaad masaalixa ah ayuu ahaa. Mu ahayn xeer maxay dastuur, waxa xeer masaalixa ah. Dad baa maxay dagaalo ka dhacayay, buuq buu galay, guurtida waa la haystay. Marka hore wax la waxbay qoysay, iminkana waxa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi. Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihii la galo oo dadkii dib u rogo ayuu doonaya. Ninka doonaya imika soo celiyo. Wasalaamu calaykum.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.